Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta mahadda koowaad Allah baa iskale na abuuray. Mahadda labaad waxaa mahad iskale dhallinyarada uu Faysal hogaaminayo ee milkiilayaasha ka ah Gaalkacyo Fitness Gym. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inta beri oo mataqaanaa aan gymka waday inuu hoos u dhac weyn aan dareemayo xagga miisaanka, dhiiggaygana uu soo furfurayo. Awal subaxii markii la gaaro anoo aad u daalan baan soo toosi jiray, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, khaasatan tiimka Faysal, Gaalkacyo Fitness Center. Wabillahi towfiiq.
Marka koowaad mahad Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna waxaan aad u bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa tiimkii noogu fududeeyey in macluumaadkan bulshada aadka ugu baahneed noo keeno. Waxaan oran lahaa qof walbeeto chance baa ku haysataa, ka faa'iidayso, sababtoo aalamiitadu waxay ka mid tahay qayb noloshaada ka mida weeye. Caafimaadkaaga u fiican tahay, jirdhiskaaga u fiican tahay, wax walba kugu fiican tahay. Marka timeka aad haysataa hadeertaan beri ha u dibdhigin, ka faa'iidayso. Aadna waxaan u hambalyeynayaa Gaalkacyo Fitness Center waxyaabaha badan ay u soo suurtagelisay bulshada reer Gaalkacyood u baahnaayeen, sida gymta iyo exercise-ka. Groupkii hawshan waday bilaabin waxaan oranayaa halkiina kasii wada.
Bring it back.
Waxaan joognaa maanta Gaalkacyo Fitness Center, magaalada Gaalkacyo ku taalla. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhallinyaradii fikirka lahayd soo agaasintay in meeshan laga furo meel gym lagu jimicsado, khaasatan dhallinyarada cuslaatay oo sidoo kale ay u sameeyeen. Tan xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidada ay leedahay jimicsiga, weliba xilliga hadda aan joogno oo ah xilli duhur ah. Waxaad dareemaysaan quruxda ay kulushahay. Faa'iidada aan ka helnay runtii lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah hadda anu tusaale ahaan miisaankaygu markaan imaanaya meeshan wuxuun ahaa 90 kiilaan ahaa, haddana 84 kiilaan ahay. Wax ka yar bil bay intaa iga go'een. Marka waxaad dareemi kadhaa faa'iidada aan ku qabno, weliba xilliga hadda aan joogno oo kale. Marka waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhallinyaradii fikirka lahayd meesha noocaana inay ka furaan magaalada Gaalkacyood oo runtii baahi ahayd jidha. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka anaga lala midka iyo dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan fursadaha noocaan oo kale ah oo jimicsiga ah. Caafimaadka ayaa ku dhisan, waxaa ku dhisan maskaxda fiyow, waxaa ku dhisan mujtamac waxaa soo baxaya mataqaanaa fiican. In jidhka la dhiso oo qof walba weydkiisa iyo mataqaanaa caafimaadkiisa ka shaqeeyo waa arrin aad muhiim u ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya dhalinyarada fikirka lahayd. Aad baa mahadsantihiin.
Waa ujeedaan ragga dhidid baa ka dhacaya. Waxa weeye timeka waxa weeye waa 7 saac oo duhurnimo. Shiftigan ama groupkan waxaa loogu talagalay more losing inay sameeyaan oo maaragtay dufan badan ay maaragtay iska reebaan wida waqti gaaban, maadaama yihiin dad intooda badan maaragtay culayska uu zaa'id ku noqday. Sidaa daraaddeed waxaan door bidnay inaan u select garayno waqtiga ugu khatarsan oo ah waqtiga 7 saac iyo 20 ama 7 saac iyo bar inay galaan ilaa iyo maaragtay 3 saac soconayo, waqti kulul maadaamay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay tahay waqtiga ugu kulul oo ugu adag. Qofka waqtigan hardiga dadaala iyo wuxuu runtii uu natiijooyin fiican bay ka gaareen, sababtoo ah waxaan aragnay caddaymo badan, dhalinyaro badan oo miisaankooda uu badnaa baa waqti yar gudahood waxay iska bedel badan ka dareemay. Markaasaa daraaddeed waqtigani waqtiga keliya oo aan odhan lahaa Rag badan oo dufanka ka aaminsan inayna dhaqaajin karayn oo macnaha wax isbeddela ayna keeni karayn inay waqtigan doorbidaan. Waqtiga kale oo kusoo xiga waxa weeye salaada subax. Runtii salaada subax iyadoo lafteedu waa waqti aad xaadhi u ah, oo sababta qofku uu soo toosay, energyga oo u diyaarsanna aad buu yaryahay, asagoon soo quraacin buu galayaa. Taas uu 5 saac iyo bar oo bilaamaysa, midana 7 saac bay bilaamaysaa. Laba waqti oo labaduba aad runtii u adag waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijada maaragtay rag badan ay dareemi doonaan. Haddana waaba dareennay, waxaa caddaymo badan aan ka haysanaa, waxayna noo tahay runtii cashir. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dhalinyaro badan kusoo biiri doonaan oo dufan ka batay, sida oo kuwa maaragtay xanuunada cholesterolka qaba ama luga xanuunka sida dufta oo kale, sida uu hadda ka hor oo dhakhtarku noo caddeeyey. Marka aad waxaan rajaynayaa inay faa'iido badan ay noogu jirto, dhammaan magaaladuna inay ka faa'iidaystaan aad u rajaynaya insha Allah.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa tiimka aasaastay Gaalkacyo Fitness Center, oo runtii ah xarun jirdhis oo ay magaalada Gaalkacyo aad runtii ugu baahnayd, dhalinyaro ahaan iyo ma garanaysaa nooc walba ay isugu jiraan bulshada, haddii noqon lahayd odayaal, haddii noqon lahayd dhalinyarada, rag iyo dumarka labadaba isugu jirta. Runtii kulleyba waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka meesha markay soo galayeen runtii miisaankooda aad u cuslaa. Haddaan runtii aan ka sheegano, waxay ahayd 87 kiilaan marayay markaan meesha soo galayay. Waxaana dhiganayay 25 beri meelahaas almost. Haddana waxaa iga dhacday 7 kiilo in dhanba iga dhacday. Runtii waa meel standardkeeda aad u fiican yahay, qalab kasta oo runtii looga baahdo qofka biniaadamka inuu jirkiisa ku dhiso, caafimaad ahaan iyo jirdhis ahaan, muuqaal ahaan intaba, runtii meel u tayeysan waxaweyaan u samaysan weeyaan. Runtii sidoo kale waxaa jooga barayaal runtii aad tababarka inay dhalinyarada siiyaan ama dadka wax ka baranaysiiyaan aad uga macnaha ugu firfircoon, ugu hanweyn inay soo saaraan tiim macnaha jirkooda dhisan yahay, caafimaadna fiican qaba. Ugu dambeyn iyo horeenba waxaan mar labaad u mahadcelinayaa tiimka asaastay iyo asxaabteeda runtii aan in badan meesha ku wada jirnay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa jira isbedelo waaweyn oo aan dareemay kadib markii aan bilaabay xarunta. Markii hore miisaankayga wuxuu ahaa 85, alxamdulilah, laakiin hadda 65 miisaankaygu yahay. Waxaana kula talinayaa gabdhaha dhammaan Gaalkacyo iyo gidiga iyo giigeeda ku nool inay kusoo dhawaadaan xarunta si ay jirkooda u qurxiyaan, ay caafimaad u helaan, isbedel weyn ay u helaan. Waxaa waaye aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii hore culays baa dareemi jiray, waa cayilnaa, laakiin hadda 25 bilo ee beri gudahood waxyaalo badanaa jirkayga iska bedelay, miisaan badanna wuu iga dhumay, maasha Allah, fudayd iyo nashaadna waa helay. Marka dhammaan waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan gabdhaha Gaalkacyo ku nool in ay kusoo dhawaadaan xarunta. Xarunta waxay shaqeysaa laba gelin, subaxii ilaa duhurkii, galabkii ilaa maqribkii. Marka intii jaanis hesha subaxii ha soo dhawaadaan, ha nagu soo biiraan. Intii galabkii ee jaanis haysana ha nagu soo biiraan.
Muddo waxaan dhiganayaa hadda 20 cisha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miisaankayga markaan imaaday 90 buu ahaa, haddana waa 80, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa gabdhaha dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan, yimaadaan Gaalkacyo Fitness Center. Waa wax ayaan alla loogu mahadnaqo in aan helnay gym sidaan u wanaagsan. Isma lahayn anigu run ahaantii Gaalkacyaa laga helayaa gym sidaan ah, oo marka aan arko, aan YouTube-ka galo, aan arko gabdho jimicsanayo oo kale ah, wallaahi waxaan ku idhaahday waan iska murugoon jiray, because mar way jirtay gymna loo furay Gaalkacyo, dadka inta badanna maba ay wadaan gymamka. Gabdhaha waxaan ugu waaninayaa oo mar walba aan u sheegayaa mar hadday gymka bilaabaan inay ka guungaaraan oona ay wadaan. Anigu waxaan rajeynayaa in 3 bilood ah in fiiri hadda lugahayga waxaan ka dareemayaa xataa inay murqo yeesheen oo miisaankii badnaa uu ka dhacay baan dareemayaa. Waana wax alla loogu mahadnaqo meel intaad soo dhaqaaqdo, aad imaato, game ku dheesho, ka laabato gurigaaga adigoo fresh aad tagto. Isma lahayn run ahaantiina meeshaan ah baad marnaba Puntland, gaar ahaan Mudug, ku arki doontaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bring it back.
Waa Maxamed Qorno Guuleed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay goobtan Gaalkacyo Fitness Center. Horumar loo baahnayo kusoo kordhisay magaalada Gaalkacyo. Maadaama aan dhallinyaro nahay, maalintii oo dhan badanaa la fadhiyo, shaqaalo nahay, hameenkii waa dadku ay u baahan yihiin inay ahaan jirdhis si dhidid uga yimaado. Dabcan caafimaad baan dareemaynaa, miisaankaygu in hoos u dhacay. Waa ku dhiirigelinayaa dhallinyarada keentay meeshaan horumarkan. Aad baan ugu faraxsannahay runtii dhallinyarada iyo odayaasha cuslaaday inay ka soo qayb galaan. Jirdhisku waa fiican yahay, caafimaadka bar buu ka yahay. Caafimaad baan dareemaynaa. Dhidid badan markaad maanta o dhan fadhiday, hameenkii markii dhidid fara badan aad si kaa yimaado, waxaad dareemaysaa inaad fresh noqoto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada meeshaan furtay Gaalkacyo. Runtii horumar bay ku soo siyaadiyeen la taaban karo ay u baahnay. Nafsad ahaantayda aniga markii aan soo gelayay, runtii 25 beri ayaa waxaan ku loose gareeyey miisaan dhan 70 kilogram ama 7 kilogram baan ku loose gareeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan horay u sii soconno.
We are here in Galkayo Fitness Center, and I have been here since nearly one month, and I have a long experience before by gyms. This is a very excellence, and advise everyone to come and just try and this very good experience. Thank you very much.
አየ ስሜ አበበ ክፍሌ ይባላል። እዚህ እንደምታዩኝ ጋሊካዮ Fitness Center ውስጥ ነው የምንገኘው። It's good to be here። በጣም ደስ ብሎኛል። ያላየሁትን ነገር ነው እዚህ ያየሁት። ያው ሰው በሙሉ ደስ ብሎታል። Enjoy እያደረገ ነው። ሁሉም ነገር እዚህ አለ። ያው መስራት የምትፈልጉ come and join us።